Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo Muqdisho uga dhawaaqday in dowladda Soomaaliya u ogolaatay in ciidankeedu ay qeyb ay kasii noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta heshiis culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qaab layaabla kaga hadlay guushii taariikhiga ahayd ee dalkeena usoo hoyatay iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku abaal dhacday. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegtay dhammaan guulihii qaranka usoo hoyday, islamarkaasina lagu guuleystay ee ahaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli mudaxileedkii uu madaxweyne Farmaajo uu xilka wareejinayey madaxweyne Xasan Sheekh lagu wareejiyey galka ah in dowladda Soomaaliya ay dirsatay codsi oo ay kaga mid noqonayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadda xasaasi ah uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maamujada kalean idinla wadaagi doono wararkeena oo ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshaha cusub ee loo diyaariyey dowladda Itoobiya kadib marka ay si toosa ugu biirto howlgalka cusub ee AUSSOM, xili dowladda Itoobiya ay dowladda federaalka Soomaaliya marar kala duwan ay sheegtay inay tahay cadowga Soomaaliya. Haddaba muxuu wasiir Fiqi uu ka yidhaahday qaabkii loo soo afjaray cadowtooyadii Itoobiya ee Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena oo ka dhiidhiyey in Itoobiya hadda wixii ka dambeeyo aysan ahayn cadowga Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube-ka rukumanayo wararkeenna. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo Muqdisho ka shaacisay inay qeyb ay ka noqon doonto howlgalka cusub ee AUSSOM. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen wada shaqeynta howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sida dowladda waddankaasi ay qeyb ay kaga noqon lahayd, ciidamadeeduna ay kusii joogi lahaayeen gudaha Soomaaliya, kadib markii uu shalay magaalada Muqdisho kulan uu ku dhex maray labada dhinac. Kulankaasi oo uu dhex maray wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi sare oo dowladda Itoobiya ka socdo, kuwaasi oo labada dhinac kulamo saacado badan qaatay islamarkaasina albaabada u xirnaa ay yeesheen, ayaa waxa ay heshiis ay ka gaareen arrinta la xidhiidha joogitaanka ciidamada Itoobiya ee dalkeenna, sida uu bartiisa Twitterka uu ku shaaciyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo kulankaasi goobjoog ahaa. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan howlgalka AUSSOM, xoojiyaan xiriirka labageesoodka ee u dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa warka lagu yidhi. Sidoo kale wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay in wafdiga Itoobiya oo ay hogaaminaysay dhigiisa Caaisha Maxamed inay ka wada hadleen sidii labada dal ay u horumarin lahaayeen iskaashiga dhinaca difaaca ee ka dhexeeyo labada wadan. Iskaashigu waxa uu suuragelin doonaa jawi wax ku ool ah oo noqon karo nabad iyo barwaaqo gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi wasiir Jaamac qoraal uu ku daabacay mareegtiisa gaarka ah ee X. Dhanka kale, wakaaladda wararka dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in wafdiga shalay gaaray magaalada Muqdisho in ay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay gaarsiiyeen fariin oo uu markaasi wafdigaasi uga siday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ilo diblomaasiyadeed oo wafdiga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi qeybta ka ahaa. Wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ayaa intaasi waxay ku dartay in labada dhinac isku afgarteen in wadahadalku uu sii socdo iyada oo la fulinayo in markaasi qodobadii muhiimka ahaa ee dhowaan magaalada Ankara saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskii ay ku gaareen lasii ambaqaadayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa isaguna dhinaca kale waxa uu sheegay in cadowtooyadii Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeysay in lasoo afjaray, hadda wixii ka dambeeyana Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo saaxiib ah, arrintaas oo dadka qaar yaab iyo amakaa ku abuurtay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xalinta khilaafkaasi uu ku soo aaday xili munaasab ah oo Soomaaliya ay xubin ay ka noqotay golaha guud ee markaasi lagu gaaro go'aanada caalamiga ah. Khilaafkan waa la xaliyey, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya. Lama xanaaqsanaan karo abid, bud layskuma qaadan karo, Diblomaasiyadduna inyan kuma jirto. Haddii Itoobiya aan la fadhiisan lahayn, guusha Soomaaliya uma soo hoyateen, ayuu yidhi wasiirka. Ayaana qaab la yaable isugu xiray guushii Soomaaliya u soo hoyatay ee ah in ay kursiga aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka inay qabsato iyo in Itoobiya la siiyo oo loo ogolaado in ciidankeeda ay sii joogaan dalkeenna, badda ay dooneysana ay ka hesho Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa wax weyn waxuu ka bedelay aragtidii dadka Soomaaliyeed ay ka haysteen Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay u muuqataa in wixii ka dambeeyo wadahadaladii Ankara isfahmeen labada dal. Si kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay inay diyaar u tahay inay dib u eegis ay ku sameyso go'aankeedii ay ciidamada Itoobiya loogu diiday howlgalka cusub, islamarkaasina ay kala hore dowladdu ay uga reebtay ciidanka Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay heshiiyeen labada dal. Haddana ay u muuqato in dowladda Federaalka Soomaaliya ee ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ay kasii noqdaan howlgalka AUSSOM, sida ku jirtaba heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba qodobkaas, daawade, adiga sidee ayaad u aragtaa? Maxaa aragtiya ku biirinaysaa? Aragtidaada wax dhiseysa waa inuu muhiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qaab la yaab leh uu u sheegtay guushii taariikhiga aheyd ee dalkeena usoo hoyatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shacabka Soomaaliyeed u jeediyey fariin hambaliyo ah oo ku aadan ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo uu dalkeenu ugu dambeysay inuu qayb uu ka noqdo 54 sano ka hor, ayaa madaxweynuhu waxuu ka warbixiyey dadaalka loo soo maray xaqiijinta guusha taariikhiga ah, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka horeyso wadamo badan oo dhibaatada nagaartay aan weligood arkin. Madaxweynaha waxa uu soo bandhigay ballanqaadyada shaqada ee ay adduunku markaasi ugu qaban doonaan kursigan ama Soomaaliya ugu qaban doonto inta ay haysato muddaxileedka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codka Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mid u taagan nabadda, horumarka iyo soo dhicinta xaqa kuwa adduunka lagu dulmiyey. Ra'yiga saxda ah lama markaasi gamban doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qadiyadaha caalamiga ah ayaan ra'yi cad ka qaadan doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaaday mas-uuliyad weyn oo caalami ah, isagoo ballan qaaday in si sharafi ay ku jirto ay u gudan doonaan waajibkaas, iyada oo aan marnaba taageeri doonin wax dulmi ah, sida uu madaxweynuhu uu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in wixii dadaal ah dowladdiisu ay gelisay sidii kursigan lagu guuleysan lahaa, taasi ugu dambeyn ay timaaday in maanta Soomaaliya ay ku guuleysato kursigan. Dhinaca kale, madaxweynuhu meelna kama xusin nidaamkii isaga ka horeeyey dadaalkii uu kursigan uu geliyey oo uu kaga mahad celin lahaa madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay bixisay wixii qaaraan ahaa oo markaasi ku ururay Soomaaliya ee Qaramada Midoobay looga lahaa, islamarkaasina hadda Soomaaliya ay tahay dal nadiif ah, taasi uu sheegay inay ka mid tahay guulaha dowladiisu ay ku tallaabsatay. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Warbixinada ugu dambeeya ee wararkeena caawa haddii aynu kusii soconno, xog cusub ayaa kasoo baxeyso weerarkii ay markaasi ciidamada maamulka Puntland ay ku laayeen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Haddaba marba marka ka dambeeya waxaa soo tarayo faahfaahinada dheeri ah ee kasoo baxayo weerarkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Bari, kaasi oo ka dhan ahaa kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi. Wararka ayaa isugu jira, ama aan iraade, weerarka ayaa isugu jiray duqeyn xagga cirka ah iyo weliba mid dhanka dhulka ah, waxaana iska kaashanayay ciidamada ammaanka Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa lagu qaaday deegaanka ee Daylaama la yidhaahdo iyo weliba toga Ceelka Ileed, iyada oo lagu bartilmaameysaday fariisimo ay leeyihiin kooxda Daacish iyo weliba goobo markaasi ay yaaleen saadkooda. Duqeymahan dhanka cirka ah ayaa waxaa barbar socday weeraro ka dhan ah maleeshiyada oo dhanka dhulka ay ka fulinayeen ciidamada gaarka ee Puntland, waxaana lagu waramay in waxyeelo ba'an lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkaasi argagixisada ah, islamarkaasina la burburiyey hub iyo qalab kale oo walxaha qarxa oo ay lahaayeen. Afhayeenka ciidamada Puntland ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhimashada iyo weliba qalabka kale oo ay ka qabsadeen kooxdaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey culas amni ku heysay maamulka Puntland. Sidoo kale waxauu ku baaqeen shacabka Puntland in ay gacan ay ka geystaan soo afjaridda kooxdaasi. Wararkeena waa nagta, nabadgelyo.